Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu daroon: qorshahaas ayay wadaan Shiinaha oo la sheegay in uu dagaalka Ukraine ka baranaya cashir uu ku weeraro Taiwan. Abad horay uma dhicin hub 40,000 oo kilomitir ku jaray wax ka yar 100 daqiiqo. Maraykanka oo ka walaacsan hub uu Shiinuhu tijaabiyey. Shiinaha oo ka mahmaahay qorshe ay galbeedku damacsan yihiin oo saamaynaya gobolka Eeshiyada Basifiga. Waana la hayaa oo dunida waana la ku haystaa. Maraykanka oo qiray in godkiisa ay biyo ugu soo galeen. Iibsada hubkeenna. Maraykanka oo Hindiya si cad ugu sheegay in ay dhimaan hubka ay Ruushka ka iibsadaan. Iyo Waqooyiga Kuuriya oo digniin iyo hanjabaad isugu dartay Koonfurta Kuuriya. Yaa dardaar ka bilaabay? Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore dhacdooyinka iyo dagaalka Ukraine. Waxa ay daaqadda soo dhigeen weerar suuragal ah oo uu Shiinuhu ku qaado Taiwan, kaasoo haatan ah mid aan la saadaalin karin, sida uu qabo taliyaha ciidamada ee badda ee Maraykanka, gaar ahaana raxanta Basifiga, Admiral Samuel Paparo. Intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay suxufiyiin ka socda wadamada Indo-Pacific ee tegey Washington, Paparo ayaa la weydiiyey in uu malaynayo in iska horimaadka Ukraine iyo cunaqabateynta caalamiga ah ee xanuujisada ah ee lagu soo rogay Ruushka ay Beijing arrintaasi awgeed ay uga weecan karto qorshaha ay ku doonaysan ay Taiwan dib ugu soo celiso gacanteeda. Shiinuhu shaki la'aan waxa uu daawanayaa waxa ka dhacaya Ukraine, isagoo samaynaya qoraallo waxna ka baranaya, laakiin waxa ay dhisi doonaan cududooda taasoo ku salaysan waxa ay ka barteen duulaanka Ukraine, ayuu yidhi. Laakiin waxaasi oo dhan dartood, midayn xooggan ihi waa suuragal Shiinaha iyo Taiwan, waana mid aad u sarrayso oo aan la saadaalin karin, Paparo ayaana sidaasi tilmaamay. Shiinaha ayaana qarka u saaran in uu horumar ka sameeya awooddiisa hubka nukleerka, taasoo noqon doonta isbeddel weyn oo ku yimaada dheelitirka amniga caalamiga ah, sida uu qabo Admiral Charles Rickard oo ah madaxa taliska istaraatiijiga ah ee Maraykanka oo diyaariyey qoraal loo gudbiyey Kongareska ee Capitol Hill, ee sida ay faafisay Bloomberg. Sargaalkan ayaana lagu wadaa in uu la kulmo guddi hoosaadka qoondaynta difaaca aqalka Kongareska, kaasoo dhegaysi ay albaabada u xiran yihiin la yeeshay. Ballaarinta aan caadiga ahayn ee Shiinaha ee hubka istaraatiijiyadeed ee nukleerku waxa ay la micno tahay khatar deg deg ah oo la gudban Washington, Rickard ayaana sidaasi aaminsan. Admiraalku waxa uu si gaar ah warkiisa ula jeedaa gantaalaha balaasikada ah ee isaga gudba qaaradaha oo qaadi kara madaxaha nukleerka ee ay Beijing tijaabada ku samaysay bishii Luulyo 2021-kii. Waxa uu ahaa gantaal guuxiisa ka dheereeya oo ku duulay ilaa iyo 40,000 oo kilomitir in ka yar 100 daqiiqo, sida ku cad qoraalkiisa. Waxa ay ahayd masaafadii ugu dheereed iyo wakhtigii duulimaad ugu dheeraa ee hubka dhulka laga ganay uu eber sameeyo, mana jiro dal kale oo taa horay ugu guulaystay ilaa maanta, ayuu qoraalkiisa ku sheegay admiraalku, sida uu dhigaya Bloomberg. Horumarkan tiknolojiyadeed ee Shiinaha ayuu ku tilmaamay in ay la macno tahay saameyn halis ah oo soo wajahday xasiloonidii istaraatiijiyadeed ee horay u jirtay, isagoo oo intaasi ku daray in awoodda iyo istaraatiijiyadaha militariga Maraykanka ay ku tiirsan yihiin mala ah in ka hortagga istaraatiijiga ah iyo gaar ahaan ka hortagga nukleerku ay sidoodii sii ahaan doonaan. Sidaa daraaddeed, taliska istaraatiijiyadda Maraykanku waxa uu rumaysan yahay in Maraykanka laga yaabo in la tacaalo laba cadow suuragal ah oo haysta hubka nukleerka oo ballaaran, aadna loo casriyeeyey, Shiinaha iyo Ruushka. Labadan quwadood waxa ay hadda awood u leeyihiin in ay keligood bilaabaan hardan colaadeed oo cunfi wadata meel kasta, qalab kasta oo dal haysto iyo wakhti kasta adduunka oo dhan, ayuu ka digay Admiral Charles oo ka hor hadlay Kongareska. Dalalka Australia, UK iyo Maraykanka ayaana waxa ay ballaarin doonaan iskaashigooda hoos yimaada heshiiska saddex geesoodka ah, si ay sidoo kale ugu soo daraan tiknolojiyadda gantaalaha guuxooda ka dheereeya, sida ku cad bayaan ka soo baxay dowladda Ingiriiska.
Shiinaha ayaana si deg deg ah u cambaareeyey ku dhawaaqistan, iyadoo ergeyga Qaramada Midoobay ee Beijing Zhang Jun uu ka digay in ay horseedi karto in qeybaha kale ee adduunka ay ka kacdo xiisad la mid ah tan hadda ka socota Ukraine, isaga oo tix raacaya diidmada reer galbeedku kala hortagaan howlgalka militari ee Ruushka ee Ukraine. Zhang ayaa tala siiyey Maraykanka iyo xulafadiisa, isagoo soo qaadanaya murti Shiinaysa oo leh: "Haddii aadan adiguba jeclayn, ha ku soo rogin dadka kale." Hogaamiyaasha Australia, UK iyo Maraykanka ayaa qiimeeyey horumarka laga gaaray heshiiska AUKUS ilaa hadda, iyagoo sheegay in uu ku faraxsan yihiin, sida ay tiri dowladda UK. Daaha kama ay qaadin wax tafaasiil ah oo gaar ah, keliya waxa ay ku nuxnuuxsatay in Britain iyo Maraykanku ay si buuxda uga go'an tahay in la sameeyo hab adag oo lagu wadaago tiknolojiyadda xogaha tiknolojiyadda gantaalaha guuxooda ka dheereeya. Dhanka kalena, xilli ay dunidu noqonayso mid aan xasiloonayn, suurtagalnimada iska horimaad caalami ah oo weyn ayaa sii kordhaya, sida uu qabo sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Maraykanka oo la hadlay Kongareska. Xogayaha difaaca Lloyd Austin iyo abaanduulka guud ee ciidamada Maraykanka General Mark Milley ayaa difaacay miisaaniyad rikoor jabis ah oo gaaraysa 773 bilyan oo dollar oo loo qoondeeyey wasaaradda difaaca ee Maraykanka, taasoo ay wasaaraddu haatan u codsanayso sanad xisaabeedka 2023-ka, islamarkaana horta la guddiga adeega ciidamada xoogga ee Kongareska. Kulanka ayaa lagu soo qaaday hadalla aan la soo koobi karin oo ku saabsan cadowga Maraykanka ee Ruushka iyo Shiinaha, oo labaduba ay Washington u aragto in ay khatar ku yihiin saameynta iyo awoodda caalamiga ah ee Maraykanka. Milley waxa uu weerarkii Ruushka ee Ukraine ku tilmaamay khatarta ugu weyn ee nabadda iyo ammaanka Yurub iyo sida laga yaaba adduunka, isagoo xusay 42-kii sane ee uu ka tirsanaa ciidamada Maraykanka aanu arag sida uu adduunku u taageeray Ukraine. Sida uu qabo, weerarka Ruushka ee Ukraine waxa uu halis gelinayaa ma aha oo keliya nabadda Yurub iyo xasiloonideeda, laakiin waa nabadda iyo xasiloonida caalamiga ah ee ay waalidkay iyo jiil dhan oo Maraykan ihi si adag ugu dagaalameen si ay u difaacaan, ayuu ku dooday Milley. Waxaan hadda wajahaynaa labada quwadood oo caalami ah, Shiinaha iyo Ruushka, oo mid kasta uu leeyahay awoodo ciidan oo waaweyn. Labaduba waxa ay damacsan yihiin in ay beddelaan xeerarka nidaamka caalamiga ee hadda jira, ayuu yidhi. Waxa aynu gelaynaa adduun aad u sii xumaanaya oo ay sii kordhayso, balse aysan yaraanaynin suurtagalnimada iska horimaad caalami ah oo aad u weyn, ayuu ku soo afjaray hadalka. Dhanka kalena, xogayaha difaaca Maraykanka ee Lloyd ayaana sheegay in sii wadidda iibsashada Hindiya ee hubka Ruushka aysan ku jirin dantooda ugu wanaagsan, iyo in ay jiri doonto shuruud cad oo ku saabsan in hogaamiyaasha New Delhi ay hubkaasi ku beddelaan qaar ka mid ah nidaamyadan Maraykanka iyo xulafadiisu sameeyaan. Hindiya waa dalka labaad ee ugu weyn adduunka dhanka iibsiga hubka, waxa ayna ku dhowaad kala bar hubkeeda kala soo degtaa Ruushka. Waxaan sii wadaynaa in aan kala shaqaynay Hindiya si aan u hubinno in ay fahmaan in aysan dantooda ku jirin in ay sii wadaan maalgashiga qalabka Ruushka, ayuu yidhi Austin oo intaasi u sheegay xubnaha guddiga adeegyada ciidamada qalabka sida ee aqalka Kongareska. Waxa uu intaasi raaciyey in Hindiya ay ka dalbanayaan in ay hoos u dhigaan noocyada qalabka ciidan ee ay ka iibsanayaan Ruushka, iyagoo si tartiib tartiib ah ugu soo wareegaya hubka Maraykanka iyo xulafadiisa si la isu waafaqo, sida uu yidhi. Austin ayaana hadalkani kaga jawaabayey su'aal ka timid wakiil Joe Wilson, kaas oo ku tilmaamay Hindiya inay tahay saaxiib qaali ah oo Maraykanka iyo dimuqraadiyadda adduunka ugu weyn. Muxuu Wilson weydiiyey Austin in Maraykanku samayn karo in lagu qanciyo hogaamiyaasha Hindiya inay diidaan Putin oo ay la jaan qaadaan xulafadooda dabiiciga ah ee dimuqraadiyadeed? Austin waxa uu ku jawaabay in Maraykanku leeyahay nidaamka hub ee ugu wanaagsan adduunka, kaasoo uu diyaar ula yahay inuu siiyo New Delhi. Austin ma aha sargaalkii ugu horreeyey ee Maraykan ah ee ka hadla in sare loo qaado hubka laga iibiyo Hindiya, oo ay sidoo kale ka diidan yihiin in ay iibsato shidaalka Ruushka oo weliba qiimo dhimis 30% ah loo sameeyey.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Donald Trump ayaana sanadkii hore $3 bilyan heshiis kula galay ra-iisul wasaaraha Narendra Modi oo 2020-kii isagoo ka iibiyey dayuuradaha qumaatiga u duula ee Apache iyo weliba gantaalaha Hellfire si uu uga dheereeyo labada dal ee Ruushka iyo Shiinaha. Ugu dambeynna, walaasha hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un ayaana ka digtay inay cirka isku shareerto xiisadda kala dhexaysa Kuuriyada Koonfureed, kadib markii uu wasiirkeeda difaacu uu ka hadlay awoodda dalkiisa uu u leeyahay inuu Pyongyang ku duqeeyo hub uu shiishkiisu saxan yahay. Hadalkaasi oo Jimcihii ka soo yeeray wasiirka difaaca Kuuriyada Koonfureed ee Sung Wung ayaana u muuqda mid sii xumeeyey xiriirka ka dhexeeya labada Kuuriyo iyo weliba xiisadda militari ee gacanka Kuuriya, sida ay sheegtay Kim Jong Un oo la hadlaysay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee loo yaqaano Yonhap. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo ay jireen hadallo qallafsan oo isdaba joog ah, misna labada dhinac ayaana la sheegay in ay taleefon ku wada hadleen xafiiska xiriirka labada Kuuriyo 9-kii subaxnimo ee maanta, sida oo qorshuhu ahaa. Kim Yo Jong oo ah la taliya muhiim u ah walaalkeed Kim Jong Un, islamarkaana xubin ka ah guddiga arrimaha dowladda ee Kuuriyada Waqooyi, ayaa wasiirka gaashaandhigga Kuuriyada Koonfureed Sun Wung ku tilmaantay nin aan macno lahayn oo khilaaf raadis ah. Waxa ay sidoo kale ka digtay in Seoul ay wajihi karto khatar weyn hadalladan Suu ee taxadar la'aanta ah dartood, sida ay faafisay KCNA. Waxa ay intaasi ku dartay in ay Kuuriyada Koonfureed ay wajihi karto khatar weyn, maadaama ay Kuuriyada Waqooyi ay ka fikirayso doqyadeeda si ay uga jawaabto hadalka Suu. Wasiirka gaashaandhigga ayaana ka hadlay diyaargarowga iyo weliba heeganka militari ee Kuuriyada Koonfureed, tii ay jirto daandaansi dhowaan ka yimid dhanka Pyongyang, sida bishii lasoo dhaafay oo ay tijaabisay gantaalaha balastikada ah ee qaaradda ICBM, isagoo ku faanay in Seoul si aan lala waayinin oo deg deg ah u garaaci karto bartilmaameed kasta oo waqooyiga ku yaala. Haatan ciidankeennu waxa uu haystaa nuucyo kala duwan oo gantaalo ah, kuwaasoo si weyn uga soo raayay sidii hore marka ay timaado ridada saxnaanta shiishka iyo weliba awooddaba, ayuu yidhi wasiir Suu. Kuuriyada Koonfureed ayaana ka jawaabtay riditaanka ICBM, iyada oo ku nuxnuxsatay kuna faantay awooddeeda ciidan, sida tijaabinta gantaalo badan, iyada oo soo bandhigtay dayuuradaheeda F-35 mar ay dhoolatu samaynaysay. Qodobkaasna wuxuu dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka iyaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.